Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo dib ugu soo laabtay dalka, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari dilay qof shacab ah, gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo shir guddoomiyey shirka guddiga joogtada ee hay'adda SODMA, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo gaaray degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka oo kulan ka yeeshay dastuurka Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hor yimid qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada tan Muqdisho, Somaliland oo eedeyn u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo soo gabagabeeyey socdaal uu ku joogay dalka Jabuuti. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib booqasho rasmi ah oo ku tegay dalka Jabuuti. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa intii uu joogay Jabuuti wuxuu kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Daleyta Maxamed Daleyta iyo madax kale, isagoo kala hadlay xoojinta xiriirka walaaltanimo ee labada dowladood, gaar ahaan xiriirka labada baarlamaan. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa intii uu ku sugnaay dalka Jabuuti waxa uu booqashooyin kala duwan ku sameeyey magaalada Carta ee dalka Jabuuti oo lagu soo yagleelay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dekadda weyn ee dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hor yimid qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Qodobkan waxaa noo soo koobayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo laga soo saaray warmurtiyeed. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in qodobadii shirkaasi ka soo baxay aysan quseynin Puntland, isagoo ku tilmaamay golaha wadatashiga qaran rag kaligood shiray oo go-aan soo saaray kaas oo aan loo dhammayn. Waxa uu sheegay in shirkaasi uu ahaa waqti dhumis, bulshada Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay. Waxa uu intaasi ku daray in Puntland ay gebi ahaanba diidan tahay qodobadii ka soo baxay.
Waxaan u baahannahay arrimaha noocaasa ee siyaasiga ah doodo saxa in laga yeesho. Dalkan waxa uu ku siximi karaa keliya in si siman oo wadajir ah looga wada xaajoodo arrimaha dhabta ah. Kuma filna oo keliya dad kooban danahooda inay ka heshiiyaan. Waxaa loo baahan yahay doodo saxa oo caafimaad qaba oo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb galaan oo lagu soo afjaro dalkan siduu nidaamkiisa dowladnimo u ekaan lahaa. 30 sano kadib markii dowladdii dhexe ay burburtay, in weli lagu muransan yahay ama la isku fahmi la'yahay sida dowladda Soomaaliyeed u ekaanayso, runtii waa ayaan darro mujtamaca Soomaaliyeed haysata. 34 sano kadib haddii weli taagan yihiin dad odhanaya dalka waa ka go'aynaa, oo haddana qorshe cad iyo aragti cad iyaguna ay lahayn, inta kale ee Soomaalida diidanna aysan lahayn, waa mushkilo iyadana halkeeda taagan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed baaq halka uga dirayaa in la dhabta la wajaho, xaqiiqada la doono. Dowladnimada maanta Soomaaliya waxay ku soo ururtay oo keliya doorasho iyo qof la dooranayo, waa ayaan dar. Waxay ku soo ururtay muddo xileed dabada lays haysto. Waxay ku soo ururtay oo keliya yaa berri madax noqonaya, muxuu qabanayaa, meesha waa ka baxay. Runtii arrintaas waa arrin nagu wada tiran oo cid gaara maanta aan loogu dhaliili karin, waase arrin u baahan si wada jir ah sidii looga bixi lahaa in laga shaqeeyo.
Dalka Soomaaliyeed runtii waan ku celcelinnaa, midnimadu waa muqadas, wadajirku waa sidan, laakiin haddana shaqo ku wajahan arrintaas sidii dadkan laysugu soo dhoweyn lahaa aada uma muuqato. Waxaa bal muuqanaysa dadka Soomaaliyeed sidii loo kala irdhayn lahaa ayaa aada u muuqanaysa. Mas-uuliyaddaas waxay u baahan tahay in la iskala xisaabtamo. Bulshada Soomaaliyeed waa ay daaleen.
Hadalkan ayuu ka jeediyey shirka jihaynta xukuumadda Puntland oo uu maanta ka furay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo ay ka qaybgalayeen golaha wasiirada ee maamulkaasi.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada hay-adda SODMA. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa guddoomiyey shirka joogtada ee hay-adda SODMA, kaas oo diiradda lagu saaray dardargelinta shaqada hay-adda, kuwa socda iyo kuwa soo aadan. Waxaana shirkaani ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee hay-adda, sida agaasimayaasha waxyaha iyo la taliyaasha. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku aadan shaqada socoto iyo midda xigto, si gaar ah waaxda ICT oo soo bandhigtay nidaam cusub oo lagu kala nidaaminayo howlaha kala duwan ee hay-adda. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa dhammaan shaqaalaha hay-adda wuxuu ugu baaqay inay dardargeliyaan howlaha horyaalo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo qof shacab ah ku dilay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dila waxay ku riday Daa'uud Bashiir Culow oo ka tirsan guutada 27aad ee ururka saddexaad ee Abuudujaana ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askarigan ayaa waxaa lagu helay inuu dil bareera u geystay marxuuma Sacad Cabdi Muuse, waxaana sidoo kale loo haystay inuu baxsad ka ahaa goobtiisa shaqo oo ah deegaanka Shabeelow ee gobol Galgaduud, lunsansho hanti dowladeed, qalqalgelin goobo ganacsi, xatooyo xoolo ciidan iyo jebinta xeerka xakameynta hubka ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. 3dii bisha Abriil ee sanadkan 2024 keliya muran dhinaca kala horeynta timajare ayaa keenaya in eedeysane Daa'uud Bashiir uu madaxa xabad kaga dhifto marxuuma Sacad Cabdi Muuse. Falkan ayaana waxa uu ka dhacaya qeybo ka mid ah degmada Dharkinle iyo gobolkani Banaadir. 7da bishan Mey ee sanadkan 2024 maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhegeysatay kiiskan waqti ku filana siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta oo ay taariikhdu ay tahay 18ka bishan Mey sanadkan 2024 waxay ku xukuntay Dable Daa'uud Bashiir Colow dil toogasho oo ah qisaastii marxuuma Sacad Cabdi Muuse, kaa oo bishii Ramadaan uu ku dilay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi oo hogaaminayo oo gaaray degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasiirada amniga dowlad goboleedyada ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka amniga gudaha ayaa u tegay Dhuusamareeb shirka sanadlaha ee wadatashiga horumarka amniga, kaas oo ay ka qaybgalayaan wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha booliiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Shirka uu furmayo maalinta biritaa ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa arrimaha hortabinta u leh horumarka amniga, xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida dalka. Ujeedka shirkan ayaa saxaafadda waxaa kaga warbixiyay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dhammaan wasaaradaha amniga iyo talisyada boolisyada, booliska dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Aad iyo aad bay noogu muhiim noogu tahay inaan halkan ku soo dhoweyno shirka tashiga arrimaha amniga oo hadba lagu qaban jiray dowlad goboleedyada, dowlad state kasta markiisa lagu qaban jiray. Hadda xilligan la joogo ee xasaasiga ee muhiimka u ah amniga Ayaa waxaan nasiib u yeelanay in lagu qabto Galmudug. Maantana aan halkan kusoo dhaweyno wafdiga dhammaan qaybihiisa kala duwan oo halkaan noogu yimid. Berrina uu noogu bilaaban doono, haddii Alla idmo, shirku uu noogu bilaaban doono halkan 2 maalmood, insha Allahu, haddii Alla idmo, inaan shirkaas aan halkaan nooga arrinsanno. Waxaan aad iyo aad mar labaad u soo dhaweynayaa wasiirka amniga ee federaalka iyo wasiirada amniga dowlad goboleedyada iyo taliska booliska, taliya ku-xigeenka booliska, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wafdiga. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa ajiibiddiina iyo inaad nagala soo qayb gashaan shirkan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya, waa mahadsan.
Wasiirka amniga gudaha iyo wafdiga oo hogaaminayo ayaa kulan hordhaca la qaatay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid. Guud ahaan warkii telefishinka Hilaac waa naga inta.